Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka kan Gabiley oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee jaaliyadda Finland Axmed Cabdilaahi Khaliif, ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha xayndaab loo samayn doono mid ka mid ah xabaalaha qadiimiga ah ee magaaladani Gabiley, kaasi oo ay ku aasan yihiin culimadii waaweyneed ee gobolkani iyo weliba Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye abwaankii weynaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde iyo dad kale oo magac iyo maamuus ku lahaa adduunka korkiisa. Waxaana gudoomiyaha golaha deegaanku sheegay in xabaalo kasta oo ku yaala gobolkani mustaqbalka ay u samayn doonaan xayndaab, maadaama ay yihiin dadkani ehlo qubuur, isla markaasina loo baahan yahay in laga daryeelo cid kasta oo halkaasi la tegaysa waxyaaba aan habboonayn. Mas-uuliyiintaasi oo ka hadlay dhagax dhiggaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aasan yihiin dad gobolkan iyo dalkan soo maray oo magac ku leh iyo waalidiin, walaal, dadkaa runtii inoogu horreeyey xaqa ee maanta waxa weeye dee toodii timi oo dad taariikh iyo raad adduunkan kaga tegaya. Runtii xabaalahani waa xabaalo magaalada dhexdeedii ku yaalla, dayac badan baa ka muuqda, dhibaato ay ku hayaan xoolaha iyo dadkuba ayaa jira, labada dhinacba wuu ka bannaan yahay. Dayacaasi runtii dee Ilaahay bila'aadanka waa karaameeyey noloshooda iyo geeridoodaba. Markaa meytida inaynu daryeello aynu karaamadii Ilaahay siiyey u ilaalinaana innaga intayna nool bay waajib inagu tahay. Marka annagoo taa ka duulana oo xabaalahan iyo ilaa afar xabaalo oo kale ay ku yaallaan magaalada oo afartuba ay la qabaan xabaalahan ay bilaadayr yihiin, waxa golo deegaan ahaan noo qorshaysan inaannu xabaalo kasta oo magaalada dhexdeeda ku yaalloo buuxsamay aanu dayr iyo xayndaab u samayno mustaqbalka. Waxaannu sannadkan ka bilaabannaa xabaalahan aynu hadda joogno oo aynu maanta dhagax dhignay, dayr baa lagu wareejinayaa 450 mitira. Markaa runtii waxaa fulinaysa dowladda hoose, qorshahaanu noogu jiraa. Xubnaha qurba jooggaa ee arrintan runtii nala waday wixii ay ku tari karaan way ku tarayaan, waanu soo dhowaynaynaa, balse waxa u babac dhigaysaa culayska iyo hawsha uu leeyahay xabaalaha dayrkiisu tacaala nagu garab siiyey. Berrii toole sabtidana insha Allah dhismihii baa bilaabmi doona oo ay dhisi doonto shirkadda dhismaha ee Beder, oo rajeynayna inay dayr taya leh.
Waxaan maanta u joognaa halkan camal kheyri ah, camalkaasoo ah inaynu u samayno deyr xabaalaha magaalada dhexdeeda. Deyrkani wuxuu ka caawin doonaa xabaalaha in dadkii ama kaadida la soo gelayey ama yacni waxyaabaha fawaaxishka la imanayay inay ka asturaan. Waana waajib ina saaran oo waxa weeyaan waxayna dad muslina, waxaa waajib inaga saaran yahay xabaalahan dadka ku aasanay, siduu maayarku sheegay, waa dadkii ehlu sharafka ahaa, waa dadkii ehlu karamka ahaa, waa waalidiintii, waa walaaladii, waa asxaabtii, waa dadkii waxa weeyaan mujtamacan Gabiley ku lahaa sumcadda iyo sharafta. Innaguna waa ka daba tegaynaa oo dhammaan waxa weeyaan cid hadhaysaa Ilaahay subxana wa tacaala siduu inoo sheegay ma jiro, waa la kala horraynaya un.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tallaabo horumar leh oo hore loo qaaday. Dayac badan baa ka muuqday xabaalaha, dad badan oo dadkeennii ayaa ku aasnaa, muddona way soo shaqaynayeen. Marka waa Ilaahay mahaddii maanta haddii Ilaahay xildhibaanadii iyo maayirkiiba Ilaahay waafajiyey. Dee kolley annagu ka shirkad ahaan gobolkii ka mid baannu nahay. Kolley gobolka haddaannu ka mid nahayna khayr iyo wixii uu la leeyahayna waanu la
Xabaalaha dayrka ooy maalin aan maanta hayn runtii ay anfici doonto. Waa cid kaste oo muslina, cid kaste oo Gebile joogta, cid kaste oo Somalilandera, qof kasta oo mas-uulaba waxaan.
Waxay inaga mudan yihiin ilaalin, waxay inaga mudan yihiin ixtiraam, waxay inaga mudan yihiin waxqabad. Sida aynu ugu xisaabtanaynu u qiimaynaynu wax ugu qabanaynu u ixtiraamno dadka nool. Maaha dadka nool oo keliya inaynu ixtiraamno oo guryahaynu dhisanayno dayrarkooda aynu ka shaqayno. Waa muhim in hawshan oo kale la qabto, waa muhim inaynu si guud uga wada qayb galno, waa muhim inaynu ilaalinno walaalaheenna muslimiinta inaga horreeyey ee marar badan kaalintaynu ku jirnay iyo kaalmo ka wanaagsanba kusoo jiri jiray ee maanta aan hadli karin ee xabaalaha maguuraankaa ku jira. Waa tallaabo fiican.
Waan bogaadinayaa maayarka iyo golihiisa deegaanka.
Annagu gol ahaan waanu isla qaadanay in deyrkii la sameeyo, taana maayar ku dhawaaqeen berito haddii la sabtida la bilaabayo. Dadka kale in wax kasta la isku eegana muhiim maaha, haddii ay tahay shirkadaha, haddii ay tahay ganacsatada, haddii ay tahay qurbajoogga, haddii ay tahay dadweynahaba. War waxa weeyaan dadkan meesha ku aasna waa dadkeennii, waxa weeyaan waa aabbayaasheen, waa awoyaasheen, waa hooyooyinkeen, waa ayeeyooyinkeen, waa walaalaheen. Waxa weeyaan mar kasta waxa muhiima inaynu inagu u gurmanno.
Xabaalaha degmada Gabiley oo ururka Howlwadaag uu soo waday 2 sanno, baaqana uu soo jeediyey, uu maanta guddoomiyuhu gacantiisa ku dhagax dhigay oo hawshiina sidaa ku bilaabay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo golaha deegaankiisa la qaatay. Waxaan anagu ka urur ahaana hanu garab siinaynaa.
Sidoo kalena waxaa maamulku uu dhagax dhigay dhismo loo samayn doono jeelka weyn ee magaalada Gabiley, kaasi oo baahi weyn ka dabooli doona xabsigaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, magaalada Gabiley.